Ciidanka asluubta waxaa la asaasay 1970-kii. Ciidanku waxay ka mid noqdeen ciidanka saddexaad ee qaranka, waxayna gacanta ku hayeen dhaqan celinta maxaabiista iyo xarumihii dhalinta kacaanka ee agoomaha ahayd ee dowladdu daryeeli jirtay, sugidda amniga dalka, ilaalinta hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda, difaaca dalka. Saddexdaas xubnood waxaan la wadaagnaa ciidanka qaranka. Markaan ka eegno dhinaca kale, ciidanka asluubtu wuxuu leeyahay waajibaad shaqo u gaar ah, isaga ciidan ahaan u gaar ah ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah ilaalinta iyo dibu bulshaynta, waxbaridda dadka dembiyada gala ee ay soo xukumaan maxkamaduhu. Dadkaas ayuu dhaqan bedelaa. Dhaqankooda hadduu xumaa, waxaa loo bedelaa dhaqan wanaagsan. Waxbaa la baraa, waxbarashada maadiga iyo diiniga labadaba waa la baraa. Halkan waxay ka baxaan dadku xabsiyada ciidanka asluubta, dadku waxay ka baxaanin dad toosan baa ka baxaa. Dadkan dhaqan celin ayaa loo sameeyaa, waa la toosiyaa, habeenii maalin shaqaa lagu hayaa, iyagoo toosan bay ka baxaan xabsiyada. Wax soo saarka iyo dhismaha dalka, ciidanku ciidanka keliya waxqabadka dhismaha guryaha, iskaa wax u qabsada, farsamada gacanta ciidanka qabta weeye. Qaybta u weyn ayuuna ka qaataa. Sanad guuradii 54aad oo ciidanka asluubta wey. Waxaan leenahay marka hore hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed meeluu joogaba ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay sanad wacan, sanadka sanadkiisa barwaaqa Allah idinku gaarsiiyo, intooda buko Allah caafiyaan leenahay. Shaqo wacan baan leenahay. Waxaan leenahay shaqada asluubta dadka hayaa ee Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen, waxaa la rabaa xilgaar in layska saaro. Waxaa la rabaa waajibaadka shaqo oo ciidanka asluubtu farayo in la qabto baa la rabaa. Dastuurku waxa uu ogol yahay in la qabto baa la rabaa. Xuquuqda bini aadanka in la ilaaliyo baa la rabaa. Waajibaadkeenna shaqo waxa ayna farayaan in shaqada lagu dabaqo baa la rabaa. Waxaa la rabaa ciidanka asluubta wuxuu soo galaa dad asluubla inay ka baxaan baa la rabaa. Waxaan leenahay ciidanka asluubta meelay joogaanba waxaan leenahay hambalyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo imeilada shaashada ku qoran.